Waa niman garaadka iyo caqligu guuray waa hore, waa niman garaadka iyo caqligu guuray waa hore, waa waxaan gedbii ragilahay meel ka soo gelina, waa waxa gabdhaha qaawiye geeye meel ba'ane maariin garaarale haddii waaye lagu goohay oo gelay ammaan baaxadle iyo tiriyey guulaamo, maantana galkii dire iyo haragii gaarnaaye diyaaniya waxay soo gateen kiimikaal guba gudcur iyo hanaado doqon doqon iyo habeenba madow lama gudcur iyo hanaadu madow goonida u yahaye. Faalladaba haddaan gaabiyoon meel isugu geeya qaaciido guud iyo haddaan goboda ku taabtay wixii guul la siiyo dhami garabka diiday. Qosol baaba laga raadsadaa qaydka duugga ahee quursiga ninkii diida ee qoorta kor u taaga qawrac ba ugu jidaan ciyoon qayrabkii kaca wax taroore loo qood eryeni qoorta soo dhigo. Sahankeenna waa laga qarshaa meesha quudka leh ee qoqoyaankii laga dhaariyey meeda qoofalan. Baakistaan markii loo qayilay quruxda ciideeda, markii qaabkii loo dumin lahaa laysla wada qeexay, qashirkii rasaasaha markii wadajir loo qaatay, qidadii dagaalkana Hindiya loogu qoray boodhka, qidadii dagaalkana Hindiya loogu qoray boodhka, qacda waaga subaxii markii weerar lagu qaaday, markii saamka qiiqiya rasaas lagu qureecsiiyey, maqasiri Ilaahay addoontoosu qaabilay. Waa kuu qaa'idkii Baakistaan qaatiluu yidhi, waa kay qur-aanka iyo sunnada wada qaniineen, qam dariiran waa iyaga ka dhigay qoomkii gaalada. In dastuurku qoli noo yahay oon xeer wax qabanaynin way qaabidaatay dil qaaxyaa kan Falastiin qarna lagu wadaa qaxya laayaan oo Yuhuudda loo qoob xidhiyo gaal qarmuun badan. Waagii qalac yidhaahdaba kun baa lagu qureecdaa, waagii qalac yidhaahdaba kun baa lagu qureecdaa. Mageelada cadaawuhu qashay iyo dhiigga qubanaya Qaramada Midoobiya kufriga kama qarsoonayn, qalab baaba lagu caawiyaa qaatilkaad garan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah. Waxaa marti igu ah abwaan Shaafici Macalin Axmed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhinaca suugaanta ama gabayada sida weyn ugu soo caanbaxay sanadihii ugu dambeeyey. Abwaan Shaafici, aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmay halkan maanta aan wada joogno. Soo dhowo.
Waa dhowahay walaal, aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad i wareysato oo aan kula kulmo aniguna sidoo kale.
Inkastood nin dhalinyara tahay, Shaafici waa kuma?
Shaafici Macalin Axmed nin dhalinyar ama ihi, aarqoy dawacawa lamada jirin Soomaalida tiraahdaa.
Haye, bilaantaada yar dadaada.
Harqadayda unbaa da'dayda kaama yerin. Waxaa weeye baadha baan ka joogaa. Marka Shaafici Macalin Axmed waa ninkaas. Waxaan ku dhashay gobolka Quraxay, gaar ahaan degmada Goglo marka looga baxo haarta caanka ahee la yidhaahdo Daris, haartaasaan ku dhashay.
Jugliya Daris.
Jugliya Daris. Halkaasaan ku dhashay, iyadoon baana kusoo barbaaray oo aan kusoo geeljireeyey. Kadibna dhalinyaradii uun Qabridahar soo gashay, halkaa waxbarashadii diiniga ahayd masaajidka Cilmi Dheer ka bilowday un baan ahaa akhiiran. Kadibna meel hadda waa la iska weynaaday oo waa waa la iska sii gudbay.
Marka Xertii Sheekh Mahad baad ka mid tahay?
Xerta Sheekh Mahad baa ka mid ahay, haa.
Haye, maasha Allah. Cilmi Dheer haddii la sheego, Sheekh Mahad baa la xasuusanaya.
Ayib, halkaa wey.
Way nolosha adaa xilligii yaraantaada miyi baad ku dhalatay saad ii sheegtay. Jugliya Dariste waa dhul miyiga oo inta badan xooluhu ay ku dhaqmaan. Bal ka warran noloshii korriimaha yaraantaadii, maxaad ka suurayn kartaa?
Wallaahi noloshii korrimihii yaraantaydii waa nolol aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Waana nolol aan Ilaahay ugu xamdiyey mar kastaba. Ilaahay iga dhigay geel jire iga soo dhigay. Markaan dee Geel baan heerbaadii ku dhashay, laakiin reerku dee reer geel unbu ahaa oo hantidiisa iyo wuxuu ku tiirsan yahay uu geel yahay.
Geel baad ku dhaqdaa? Geelle ah.
Oo ilmuhu markuu dhasho laga yaabo inuusan hooyadii naaskeeda bas adigu tiirsanayn, hasha loo soo lisay laga yaabo inuu ku tiirsan yahay. Marka de geel waa jaamacad iyo miyiga laftirkiisa jaamacada. Marka dhalinyaradii bender ku dhaladkahayd ee magaalada iyo waxa markaad la kulanto ee afkooda iyo say u hadlayaan iyo dee waxyaabaha aad adugu ka sheekaynaysa sidaysan u ogeyn ama aysan jaanis uga helin, waxaan is dhahay dee waa uun wax Ilaahay loogu xamdiyo, anu ma dooran inaan halkaa ku dhasho. Marka meel fiican oo aad iyo aad u fiican bayd, haddana waaban u xiisay oo insha Allahu tacaala bilahan soo socdo Jugliya Daris waan isxaadirin.
Inaad ku noqotaan. Laakiin muddo ka soo maqan tahay soo maa? In badan ba ka soo maqan tahay.
Hadda muddo ka soo maqanay, laakiin waa xaram bay tahay, kolba waan booqdaa.
Haye, maasha Allah.
Cimrada kolba Daris baan la soo wareegaa.
Daris baa la soo Waayahay, aad baa mahadsan tahay.
Haa.
Shaafici, waayadii ugu dambeeyey inta badan de waxaan arkaynay adigoo gabayo kala duwan soo gudbinaya. Goormaad ogaatay gabayadan iyo ama barnaamijyadan, maadaama de markaad kasoo tagtay miyigiina aaduun masaajidka gashayoo aad xertii sheekh ka mid ahayd oo xagga wax ka baranaysay, masaajidka gabay ku dhex bilowday?
Masaajidka ku dhex bilaabay.
Haye.
Masaajidka laftirkiisaan ku dhex bilaabay. Hadii kolley markaan masaajidka imanayeyba ma ahayn qof shuur baxay oo la ogaaday wuxuu yahay, ma ahayn ilmo ciyaal oo nin dee adigu geela un gacan yara un markaa u abaan ahaa xilligii aan magaalada imanayey. Marka intaan uun madaxa qaadayna masaajidka un baan ku jiray. Marka dee rag fara badan, aniga keligii ma ahaba, rag fara badan oo suugaanyahano oo suugaanta Soomaaliyeed hal abuurka deegaanka jooga iyo Soomaali guud ahaanba madaxda u noqonaya yaa halkaa ka soo baxayba oo dalkaa ka soo cabay. Marka xaruntaas un bay ahayd, halkaa un baana ku bilaabay. Xilli taariikhdii ay igu horreysay waxaan curiyo oon isku dayo waxay ahayd 2015-kii.
15-kii.
Haa.
Markaa dabcan ilmo yar baad
Markaa dee ka kolley ma yarayn, laakiin inta kolley waa ka yaraa.
nin yar baad. Haye.
Marka
Waay, maxaa markii ugu horreysay see ku yimid inaad gabay, see ku timid?
Gabaygu niyow inta faraha badan dadka Soomaalida markay suugaanta iyo hal abuurka ay ka warramayaan, waxaa la dhahaa gabaygu ama waa hiddo ama waa hawli keentay ama waa kada, sheekooyin noocadaasa inta faraha badan Yaa la sheegaa.
Yaa la sheegaa. Haye.
Marka anigu wax hawl ahoo aan dhaho Hawshaas ay u keentay totally ma jirto.
hawshaas ay u keentay.
Midda kale in la yidhahdo gabaygu waa hawli keentay, hawl baa keentay oo hawl baa keentay laftirkeeda anigu waaban dursanahayo. Qofku gabaygu mar walbaba waa hibo, hibadaas ama hiddo ha higsanayso ama hibo qofka aan looga horreyn ha noqoto ama hibo ay aabbayowgiina sii lahaan jireen asaguna u yeeshay hadday doonto ha noqoto.
Laakiin hibi iyo hidda waa kala duwan yihiin.
Hibo iyo hiddo ma kala duwana, sina uma kala duwana, sina way u kala duwan yihiin.
Haye.
Waxay u kala duwan yihiin qofka markii dadkii ka horreeyey isaga ay gebyi jireen, laga yaabo inuu isaguna gabyo, inuusan gabyina waa laga yaabaa. Marka mar walbaba horta waa hibo un, wax waa hibo rabaani oo Ilaahay bixiyo, oo nin suugaanyahana weyn oo laga yaabo inuu Soomaali oo dhanba dee ay taqaanaa, waxaa laga yaabaa kuwa uu dhalay ama taranka uu ka tegay inuusan laba inaysan is saari karin. Nin aan awowgiina gabay lagu sheegina waxaa laga yaabaa inuu yahay qofka Soomaalida suugaanteeda loo kiciye laga soo martay inuu noqdaan laga yaabaa. Marka laba jeeraba horta waxay hoos tegeysaa waa alxaju carafa oo waxay hoos tegeysaa waa hibo. Laakiin hibadaasaa marna waxay noqotaa hibe abtirsatay oo dadkii ka horreeyeyna lagu sii yaqaanay, marna waxay noqotaa hibe uun adigan kaa bilaabatay oo uun Ilaahay adiga gaar ahaan kuu siiyey.
Adiga gaar ahaan ku siiyey.
Haa. Laakiin midda hawlo keentayda ah, qofku markay hibe ay kusii jirtay, aslan hibada asal waa in hibe uu qofku leeyahay. Markay hibe ay qofku kusii jirtay bay xaaladdu yar danaqdaa, kadib buu marka soo gufaacoodaa.
Adu marka ma hiddaad u leedahay gabaygan iyo suugaantan mise waa wax adiga hibo gaar ku ah?
Adugu xaafadda kolley dad fara badan oo kow iyo laba iyo saddexba ka fara badan baa ayaa gabayga tiriya oo suugaanta tiriya oo sida awowgay haa, dhinaca faca.
Dhinaca faca markaad fiiriso, aabbaha ka bilow ilaa iyo
Aabbahay ma gabyo, laakiin aniga awowgay iyo adeeraday, dhallinyarada ila siman, dad fara badan oo saas oo kale ah suugaanta ayaa tirtiriya, ninba in uu ka hayaba. Walow aan ogahay ragga dee noocaas ee miyiga jooga ee jaanisyada magaalada lagu soo galay iyo wax dhegdhegeysiga iyo waxyaabaha laftirkoodu aan helin inay aad iga sugan yahansan yihiin qaarkood oo ay macallimiin i yihiinba aniga. Marka wax gabyo waa jiraan kulley.
Waayahay. Shaafici, haddii lagu yidhahdo gabay muxuu yahay, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Gabaygu horta waxaa weeye waa hadal taxana ah oo waa farashaxan, waa farashaxanka hadalka gabaygu, oo waxaa weeye waa wax walbaba baashii dumarku ay samayn jireen ee kabadda iyo hararka ahaa markay baraynayaan ee la nashqadaynayo iyo geediga wax walba. Marka hadalku waxaa weeye suugaantu waxaa weeye markii gabay la dhaho waa hadalka nuxurkiisii ama waa hadalka intiisii miidda ahayd weeye. Xaraf raac buu leeyahay, waa wax hal xaraf ku soconaya, waa wax xifdigiisu uu dhib yar yahay oo dee hal xadhig oo la jiiduu leeyahay oo dun ahoo ku wada xidhan. Marka gabayga waxaan dhihi lahaa uun maaragtay waa suugaanta waa afka Soomaaliga nuxurkiisii ama meesha kusoo ururiyey.
Nuxurkiisii wey. Dhinaca kale haddii lagu weydiin lahaa, nin dhalinyaro ah tahay oo maaragtay 2025 maraya ama qarnigii 21aad maraya, waxa weeye qarnigan aan maanta joognana Soomaalidu wax badan baa iska bedelay sidii ay hore ahaan jirtay ama habnololeedkeedii hore.
Aad iyo aad.
Saynu ognahay xilliyadii hore Soomaalidu ay taariikhdeeda markii dib loo raaco, gabaygu dee waa runa wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha fariimaha la isugu gudbiyo ama taleefanada hadda sida loo adeegsado oo kale ayaa loo adeegsan jiray gabayga, oo hebel baa meesha ka gabiyay, dad baa marka sii qaadi jiray. Marka taleefana mayna jirin oo suugaanteeda waxa keliya dadka fariimaha iyo maaragtay la isugu gudbiyo. Laakiin maanta taa lama joogo, adduunku waa casriyoobay.
Haddii lagu odhan lahaa iyadoo qarnigii 21aad sanadkii 2025, 26 loo socday ilaa 30 loo sii socdo, xilli gabayba lama joogo, gabaygu waa fashion maaragtay hore u jiray. Haddii taa lagu odhan lahaa oo maanta baahi looma qabo, maxaad kaga jawaabi lahaa?
Taa waxaan kaga jawaabi lahaa aniga aragtidii ra'yadeeda markaan aan caqligayga ku miisaamo, gabaygu ummad waliba markay ummad tahay, dee ummad jirta ay tahay, waxay ku taagan tahay diinta islaamka iyo diinta ay haysato marka laga yimaado, waxay ku taagan tahay waa afka iyo dhaqanka, oo iyaga laftirkooda dee afkeena iyo dhaqankeenu diinta aan khilaafaynin oo ka hor imanaynin. Marka ummaddu hadday casriyowdo iyo haddii 2100 la gaadho iyo haddii 2030 la gaadhaba, waxaan aaminsanahay dee ummad afkeedii ka gudbaysa. Ummaduhu markay casri gaadhaan afkoodii bay casriyeeyaan oo ay hormariyaan oo ay naxwihii shalayta haddii geed hoostii lagu jiro laga yaabo inaan ninkii hebel ahaa ee suugaanta hayey. Iminka gobolladeena marka la fiiriyo afarteeda dacalba rag suugaan yahaan, intaasoo qaamuus baa ku gubtay. Adigu si kale dan hadalka u dhigo, intaasoo qaamuus oo af Soomaaligu leeyahay yaa ku gubtay oon waxba laga haynin, oo aan ka wado suugaanyahankii iyo maansiyahankii aan cidna taariikh ka duubin. Marka waxaan dhihi lahaa haddii 2030 la gaadho iyo haddii 2040 la gaadhaba, haddii inagu ma tirtirmayno, jinsiyadeennuna ma tirtirmayso. Intaysa jinsiyadeenu tirtirmaynina afkayna wuu la shaqaynaya. Inta af Soomaali jirtana sugaani way jiri, nin gabyana wuu dhalan. Marka waxaabaan ku hawoonayaa inay xilligii horey jiri jirtay inuu noqdo mid hadda ka sii casrisan oo ay usoo baxaan dhalinyaro aqoon-yahamiin oo dunidan casriga dee la jaan qaadaya. Ninba waxaa la yihi ceesaanti ceel keentay, oo iyaguna dee sugaantoodii Dhoodaan baa wuxuu Allah naxariistee yaa gabaykiisa waxaa ku jirtay: sugaan haddaad ay haysataan tiini soo urursha, haddaad yani sugaan iyo wuxuun haddaad bal aad isku bedayeysaan tiini un ula kaca. Marka waxaan dhihi lahaa dee gabaygu marnaba ma dhimanayo inta afku jiro. Waka.
Mar walba wuu jiraya.
Mar walbuu jiraya, mar walbuu jira, nin gabyaay wuu jiri.
Marka gabayga laftiisa dee in la casreeyo oo raab iyo wax loo gudbo, adoo aragtida ma qabtid miya?
Ade kolley gabaygu waa wax raabku sidiisaba sugaanteenna xaraf raaca ama qaabka uu gabaygu u socdo oo kale, tusaale ahaan oo kale, xaraf raacu beydka gabayga xagga horena markuu gabay yahay laba meelood buu ka galaa. Hadday de iska jiifto iyo masaafiya waxyaabahaas oo kale tahayna, xarafka maansadu ay ku socoto hal meeluu ka gelaya. Marka raabku xaraf raaciisa inta faraha badan raabku qaybo ka mid waa dhegeysta, waan fiirfiiriyay dhalinyarada, waxay eegaan xarafka ugu dambeeya. Inta faraha badan waxaa erey waxaa laga yaabaa inay xa ku wada dhameeyaan xaraf joogsiga dambe. Marka qaabka hooriska marka noocadaas ee xagga dambe laga eegayo, inta faraha badan waxaaba yeelatay luqadda carabiga.
Meesha u
Luqadda carabiga waxaad arkay dee carabi oo dhammaantii laam ku wada dhammaada oo xaraf gadaasha un laga fiirinayo.
Okay, xaggii bilowga laga fiirinayo.
Bilowgii laga fiirinayo. Marka suugaanteena Soomaaligu inta faraha badan
Laakiin gabayga haddii bilowga uuna iskaga aadanayn, deelqaaf ku noqonaya.
Deelqaaf buu noqonaya. Marka waxaan dhihi lahaa raabku isagu ma aha si caadiyana marka loo fiiriyo, walow aan arkay abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah naxariisto, oo maanso ka tiriyey oo kuwan dhalinyaradu ay xagga dambe ka eegayaan oo kale, isagoo ka eegayo qaabka uu nashqadeeyey aan arkay.
Allah naxariisto.
Soomaaligu laakiin waa suugaan, waa afka keliyata isagu noqon karaba luqad walba ama shicirka. Iminka carabiga waxaan umay buxuurtiisa 17-ka baxar ee la sheego, Soomaaligu intaba wuu la qaadan karaa, intaba waa laga helaya. Yani cid baan qorin oon hormarinin oo sida carabigii leeleeyahay waa baxru kaamil iyo baxru rajas iyo baxru basiid iyo baxru dawiil, cid baan hormarinin. Haddii raggay ka rabtana raqba waa ku raggeede.
Waa saas.
Kulli raggan bay sugaysaa insha Allahu tacaala. Waan rajeynaya inay raggu soo baxa ay jiraan. Marka raabku inta faraha badan xaraf raaca sugaanta ama gabyaagii hore ee uu marin jiray kuma jirin oo xagga Kumayna jiri jirin oo wax soo kordhay.
Kumayna jirin. Waaye abwaanadii hore Soomaalida, inkasta oo weli dee da-daadu ay laga yaabo inaad dee raggaas qaar ka mid ah ayaan soo gaadhin, ma jira abwaan aad inta badan ku dayato marka la fiiriyo ama tusaale ku ah abwaanadii hore Soomaalida ee qarniyada kala duwan soo noolaa ee sugaantooda qaybo badan oo ka mid ay keydsan yihiin, inkastoo dee aydan soo gaarin, haddana yaa tusaale ku ah?
Abwaanada xagga horta dhegeysiga gabayada waxaan ugu jeclahay oo saan horey baan u sheegay abwaan Dhoodaan, laakiin dhegeysigaygu waxaa abwaanka aan jeclahay ee mar walba aan ku daydo waxaa weeye abwaan Firin, abwaan Haa.
Abwaan Firin baa ugu dayato. Wuu nool yahay weli?
Wuu nool yahay.
Ma is aragteen?
Abwaan Firin waan is aragnay, laakiin intaan sugaanta iyo waxyaabaha aan ku dhex dhex jiray maana is aragay ka horba isu kaya dambeysay, laakiin adu waa isma maqlay intii ka dambeysayna.
Ka hor Aad iyo aad.
Wakaa.
Sugaanta gabaygu muxuu ugu wanaagsan yahay in lagu cabiro? Ma in dhinaca diinta laga cabiro, ma in dhinaca dhaqanka lagu cabiro, ma in maaragtay xaggee ugu wanaagsan yahay in lagu cabiro?
Horta gabaygu waxa uu ka mid yahay waa af Soomaali un, oo waa un afkaagii. Marka dee hadalka aad adiga nin nuur aad ku hadlayso.
Haddii aan idhaahno ka waran af Soomaaliga aad ku hadasho ama hadalkaaga dhahda xaguu ugu fiican yahay, hadalka dee wixii Ilaahay agtiisa wanaagga kaaga tariya Ilaahay ugu dhawaanaysa baa ugu fiican. Marka gabayguna xasanu xasan wa qabiixu qabiix.
Laakiin su-aasha si kalaan kugu dhigo, in gabaygaagu bulshada saameyn ku yeesho, ma inaad dhaqanka gabaydu saameyn ku yeelan karaa, ma inaad diinta ka gabaydu saameyn ku yeelan karaa, ma inaad halgan iyo qadiyad ka gabaydu saameyn ku yeelan karaa? Saameynta ugu badan xilliga gabaygu yeelan karaa?
Waxaan u fahmay uun gabayga bulshadu xaggeeda saameynta ka yeelan kare, gadmi kare, bulshada dhexgelaya.
Gadmi karaa, haa.
Horta wuxuu waa xaaladiisa uun, waa hadba xaaladda taagan oo gabaygu isaga laftirkiisa hoobka lagu dagaalamo inbuu ka mid yahay.
Haye.
Marka gabayga xaalad taagan horta markii lagaga hadlayo ugu fiican yahay. Xaaladaasi ama waa arrin iska haddii imika bulshadu ay barwaaqo iskaga jirto, dhaqanka iyo loo baahan yahay barwaaqada in la cabiro, dee kaasaa u fiican. Haddii ay colaado jiraan oo rafaado jiraan oo halgan iyo haydaato lagu jiro, ninka halganka ku cabira ee rasaasta ugaga dhiga ayuu ugu fiican yahay.
Waay.
Marka waxaa weeye likulli maqaamin lahu maqaal, mid waliba goobtiis ayuu ku wanaagsan yahay.
Yuu ku wanaagsan yahay. Way, Abwaan Shaafici, waxaan jeclahay inaan sugaantaada dhex galo. Ugu horreyn waxaa jira maanse Goldheer la yidhaah oo dhowaan aad tirisay, inkastoo markii dambe dee qaab silsilada ay noqotay oo rag badan ay kasoo jawaabeen. Goldheer maxaa keenay? Maxay soo odhanaysa?
Goldheer waa maanso jiifta ah. Waxay maanso Goldheer ku saabsanayd gabadh Gobaad la yidhaahdo iyo baafinaysay.
Hortaad jeclad tahay?
To aan jeclaa bay ahayd.
Hay, marka maad tu jirtay mise tu malawaala?
Gabadhaas adigu dib baa laga ogaan doonaa.
Hay.
Haa.
Hay.
Marka maansada Goldheer marka saas bay silsilad ku noqoto, maadaama dee su-aal ay ahayd. Waxaa la yidhi nin orqaada ilaaq dalbayo, haddaad su-aal dee bulshada weydiiso oo weliba wixii sugaan ay tahay, dee dadkii sugaanyahan baa budh oo meel kasta jooga, cidda aragtay marka saasaa looga soo jawaabay. Waxayna ku bilaabanaysay beydgaabta jiiftiyo geeraa nin curiyo kii gabay ku doodaba nin kastiyo guddoonkii aniguna god baan degay. Gudbantii darwiishkiyo waa Goldheero maansadu googga haddaan idhi anoon kuu gelgaal bixin guluc iyo ujeedda adna jaalla ila garo. Waxaan ahay gamaan iyo giirbey lo-aad iyo geel iyo nin ari badan, ramadkuna gugow dhalay, caanaha galxoodka iyo dhayduna isgarab talgaajana la deristahay. Garyaqaan birlaba iyo waxaan ahay gabood adag, xajo golaha taallana waxaan ahay nimaan goyn. Waxaan ahay nin geer qaba geellama colaadaha gudgudaha hilaaciyo dabeelgeeda jebisiya hanfixaada gala iyo golcas iyo boqolaha. Waxaan ahay gabaad iyo niman geedka foodgelin, baylka iyo garwaaxuna sabarkiisa gooyeen kolay gara riyaatee aan weli gees jebin. Hadduu gaada soo baxo ama laysu goodiyo geesiga waxaan ahay gaasas aarmi haystiyo guutooyin daafaca misna guudka laga raro. Ka gudbaya gadaan dhabo geerkiiyo marshada geli nadigana ku gawsi ha isgoysa leexadu. Gabaxlaa tifqaayo ami weeye kala guur saqdhexaa la gudayaa gudcur weeye maariye waa leyla goboley waana gola cayaareed niman gaasa bixin iyo fuluhuna ma geli karo.
Maba gali karo.
Ma geli karo.
Waay.
Iska hubsa weeye kaan gudnaynu ha isku soo gelin.
Waay.
Anigoo gundaha degay godkayguna irmaan yahay hal utii la garab dhigay waxba guudka sare iyo haw bixino guradoo hadal iga godseegay oo gurac iga dhacay iyo haytirin gaftaasha waxa saatan ii galay een gankay u hoos maray waa cashar gabadheed.
Haye.
Haddaad igu giriiftana oo aad tiraahdo dee waxaan jacayl ma aha waa beentaa, oo in gabadha dee lagu tilmaamo adaa marka dambe dhihi doono waa runtaa.
Haye.
Haddaad igu giriiftana adaa ii garaabaya anigoo gaday tahay kolla gabay ku bogan karin tilmaan gaaban iga gunud.
Haye.
Maadh gebi ku taaliyo yartu waa gob qani baxa, gorda weeye qalin male, green weeye toolmoon, waa gargoorihii maxan, waa caynad gooniya, green weeye toolmoon, waa tallaaba geriley, maariin garaarare, gaari weeye dhaqashale, waa dhabeel garaad badan.
Haye.
Dib jirkay giriiftaa, xumahay ka gubataa, dulmanahay gargaartaa, xaqay garabka saartaa, sharafkeedu waa guun, maal lagu gurguriyo gunyo laguma sari karo, gurdan raacna lama barin.
Waay. Haye.
Guhaado in adeer haddaan gaalib socon jiray maanta waan gulaalahay, gurmad baan u baahnahay. Gaaridan calmadayan geeyada ku sheegeen suugaanka hedhiyo gabayada u tirin jiray gebi baana kala xidhay. Garan maayo kay tahay caawa geeri iyo nolol. Dalka gees ilaa gees gidigana wada maray guureeyey sida bahal gabayo cidla iyo gabaahiira joogsadii garow ii warramay iyo guguula diiday. Anigoo gadiidkii gaatamaya kaymaha cadow igu garoomey giidhayo i weetay gardaduubna ee xidhay gaaruunkii gafuurka qoryaha iyo gaaruunna ila dhacay gaal shira isoo taag.
Gaal shiray soo taag.
Haa.
Haye.
Anigoo gamaaro gamashiyey jidhkaygii galuubnaan u soo baxay godkii laygu aaburay gacalkii iyo xigaalkii aan gargaarka soo biday garxiirkii u weynaa waaba igu garifo garawshii kama helin. Xabsi lagu gamaariyo intaan gola ku odnaa miyaa loo ardaa galay garan waaye xaajada guracana.
Xaajada guracana.
Xabsi lagu gamaariyo intaan gola ku odnaa miyaa loo ardaa galay magaaroodi doogle iyadoo garays wacan guudkeeda suran yahay meedhaxdii galoolkiyo maadhi guraysaa.
Gunna koley ma yeeshee ma gufkii adduunka iyo nacas googo haystaa u garaada sheegto gawaarida ku qaato goondhar iyo adhiis baa guri lagu ilaalshaa.
Socodka lagu yimi.
Haa. Ahay gobaadey adaan kuu gabloole xaggeed galabta joogtaa? Saas ayadoo marka dee su-aashaas u dambeysay.
Taa waa siyaasada shoo jacayl mee.
Ma jacaylka adigu sidaa u daa.
Saasaan u daynaa.
Saasay ahaan aniga.
Waaya, waa mahadsan tahay. Shaafici abwan, waxaa jirta gabay kale oo aad gabaldayo ugu magac dartay. Muxuu yahay ujeedkiisu?
Gabay gabadee la yidhaahdo guud ahaan waa gabay dheer oo waxoogaa soconaya, waana gabay ka warramaya adigu waa uun faallo dhaqan oo wax waliba waa 200 iyo ilaa 30 biid meelahaas u dhan yahay.
Meeqa bayt uu ka kooban
Marka adigu dhaqanka unbuu ka kooban yahay oo hadba dhinac sida gabaldayhu.
Laba bilood bal ka gaadho. Aan isagana maqal.
Inkastoo godkii baanihii iyo gabayadii daayey oo aan ka gaabsaday inaan golo kamaansoodo, misne kama galoobina rabbaa iga dhigay gaare. Waa midaana gani siisan iyo googo lacageeday, waa hibe ilaahay gartiyo oday ka soo gaadhay sida dhuuga nimanbaa u gana oo gondaha fadhay, nimanbaa gadaafada khalqiga guul ku raadsada ee qaar aan ka goyn karin laxniga goodiyaa badane aan si u gutiriya markaan gelayo nuuroway godka iyo maluugtan daagiganahoodiye galshamiir ninkii moodiyo waa ilaan gu'ina waa ganuunka ceelkoo kaliya gaaguree xidhanay raagihii gardaajay iyo raggii la isla garanayay afartii gobaysana dhashiyo goloskii baar xawle geedkoodii anigaa fadhiyay guurteedii hore.
Afarta gobay sana dhashaa kuwe?
Waxaa la igu sheegay kolley, ma hube, laakiin sida iigu soo gaadhay taariikhdu Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Cali Dhuux Aadan iyo Qamaan Bulxan iyo Ismaaciil Mire.
Cali Dhuux. Iyo Ismaaciil Mire. Waaya, afartii gobay sana dhashay.
Afartii gobaysana dhashiyo goloskii baar xawle geedkoodii anigaa fadhiya guurtidii hore, gawaan raacna iguma baxdiyo godob ku raadceeya mar hadduu sharciga gees ka maro weyga garanuuge waqti saan la gaadaa jiriya xaalad gooni ah sida goodila gandaaqaho guubis laga reebay oo guiska qaadhkii midgaha guraca soo saartay oo geeda kala jaada iyo guratay laaleysta ama igadh gelgaalo maqaar gibina loo jeexay oo gorobka loo soo culaan gaax kusoo rogayay. Bal guddooma gabaygan sidaa waa mid guda weyn.
Waa mid guda weyn.
Hadduu golo ka fuulmaansadii iyo gabayga sheegayey oy garaanta daadihin jireen wiilal garanaya godankii la joogaba hadduu wiil golxala joogay, maantana gawaan ereygeyga gaxshaa wada gabla weeye maansadu hadday gaananayd beri mid weliba intuu guri la tegay wax isu geegeeyey waaba qaba galoolgeli sidii gogla loo helay.
Gogla loo helay.
Waa la fashuqayaa macnihi. Tuduca haddaan gadaf u xidhay gorayo baalkeeda amaan guniyo baar kuu xardhoon gucunka kuu seemay bogi kale u guurfaalladii goosan bay hadhay.
Goosan bay hadhay.
Garaad iyo ugaas iyo suldaan garasho loo soocay gedi ina sanweyne iyo ragaan xubinka gowrgowrin gar allay taqaana iyo cadina ugu garyeelaya guxushaa hadduu talin jiriyo godano soo ciiray oo xeer u gaariyo sharciga lagu garqaadayey oo guddoonka kii geeska mare lagu ganaaxayey, maantana midaan geen xilka guudka loo suray mid xigaalka kala geeyey baa gool la leeyahay gufariixa saasa ugu wacan laysu gowracay gacalmuu coloobeen hadduu gaani talin la guxushaagu taladuu galay guxushaagu taladu galiyo goosan odayaal habeen gibil madow yahay midii weliba loo guulay geediye nagaadiba halkii laysu gacan qaaday inta kuray ka hoos guurayay gadowga laacayo guusha laga sugayo inuu gacal walaaloobo waa dameeraho geel dhaliya qaalmo geesale.
Qaalmo geesale.
Qaalmo geesale.
Hay.
Waa calaacasho gibiltan iyo bixiso gaameel, calaacasho tima ka soo baxaan.
Tima ka soo baxaan di wey.
Haa.
Hay, waa calaacasho.
Waa calaacasho gibiltin ah iyo bixiso gaameel, waa galoof habeed leh oo cadays laga gujeeyaa. Tuduca haddaan gadaf u xidhay gorayo baalkeeda ama guniyo baarkuu xardhan gucunka kuu sameeyey bogi kale u guurfaalladii goosan bay hadhay.
Goosan bay hadhay.
Culimmadu haddii geed ahayd iyo gebil hoos jiifo oy khilaafaduu kala dhex gala xal uga guuraysay, maantana guruubiyey noqdeen iyo garab iyo kooxeed midba goonidiisu bulshada dhib u geystaa, kanaa gaala kaasaa gafay oo diinta gadanaya ka soo guda halka ayaan la gelin waa la go'aya gobo mida odhaah kala gediyeen oo isgarab roori iyo dood galoofay dhigah naga goosteen guryihii cibaadada aliyo guryihii diinteena garoon ciidan baa laga dhigtay iyo giishash xeradood. Ujeeddada haddaad garla ujeeddada haddaad garlaad iyo gobo'da weedhayda anaa ku galgaalbixin midana kuna garwaaqsina waxa maanta gees iyo ka gees gubay bilaadeena waxa ubadka loo gowraciyo odayo gumoobay waa fahan guracan oo ka yimid goob masaajid.
Goob masaajid.
Goob masaajid kuwa qaraxa gooyaha ku xidhay ee isgubaya ee aayad loo gambeebi wataan ay ku gelayaan rag baa gaal inuu yahay ku furay aabihii gacal taqaruban ilallaahi. Sida afar tuduca haddaan gadaf u xidhay gorayo baalkeeda amaan guriga baar kuu xardhay oon gucunka kuu sameey bogi kale u guurfaalladii goosan bay hadhay. Gudguduudda laago iyo bannaan goonkii lebi hawle toomaha gurkooda iyo hanaag waafog laga guuray garanuugta mooye dhulaan furaba loo goynay haddii geela lagu foofin jiray gaxadhka suubaanka oo geed macaan daaqaysa iyo goombir u bixaysa maantana gabaadiir nag uu dhul ku ganaya.
Dhul ku ganaya.
Iyadoo gadaan dhabad libay guricas joogtaa gudhal joofle waa naadir iyo gaana kurus weyn garba caddi qaniintay ilmadu gobo'da haysa gofanaha haddii laga dhibayn waan gam ilahaa cumarkii guyaal horanayay dhaqasha waa geela iyo galaya xabaa dheelmaday iyo oo go'e rageedii Raggii dhihi jiray nirgaheeda dhammays ubad baan ka dhigtaayo dhabtayday ku gamaano had baan dhunkadaa.
Waa saas, cajiib.
Gahayr iyo gamuute yaa horaan goobka loo dhigay, sharafkiisii niman baa gubo giiro hoos dhigay, geeslahantii laga faani jiray nugushi loo geey, gaawihii madiidnaan jiray iyo gorofkii loo diiday, gardeel iyo waxaa lagu lisaa weelka gaalada, gasiinkeedii laga dhaaray iyo caanihii goray, geel jirkii hareedada lahaa gaagufkii madhay iyo gocumada raggii yeelan jiray kaalintii gabe, gaandhiya waxaa lagu saliday geed habaar qaba, gasiinkoodu waa haashka iyo laan garaaba ah sigaarka ii dhiibtay.
Iyo qaadkii baa soo dhacay.
iyo Qaadka haa.
Haye.
Gasiinkoodu waa haashka iyo laan garaaba ahee, garbaab iyo waxay dhilhayaan daaqal soo goray. Tuduca haddaan gada ku xidhay goraya baalkeeda amaan guniya baarku xardhoon gucunka kuu seebay bog kale gurfaaladii goosan bay hadhay. Cawl bananka goobaalida ood goosan adhi moodo, saryan gooni daar iyo jixaadh geesku xarar yeeshay, geela daaqa caare iyo haldhaa amase guudleyda wixii deero gooshaashi jiray, gaagna laga waayey geesa fiiq atoor baa ka hadhay gebi ugaadheed. Giirmudha xabeyle iyo wixii garab ku duulayay gorgorka iyo ka taga xunshadii soo geblayn jiray, geeltoosiyimaan arag guraca dheera galbeed iyo waxaa loo hudamay haryo goojaan. Tuduca haddaan gadaf u xidhay gorayo baalkeeda amaan guriya baarku xardhoon gucunka kuusayeen bog kale gurfaaladii goosan bay hadhay. Galoolkiiyo maraagiyo higilada heeli garas yeesha, gumar jiiqle, geed midha baxsha iyo lama garaacaanka galmacaan la diirto iyo dhunkaal ganiyo waabeyle, xagar guda bannaan oo shinnidu gaagurmalabaysay iyo cag gebi ku taaliyo quraar amase guulaanka, xodayguun gunaad lagu dhayay, xodayguun gunaad lagu dhayay, gowlaliyo jeerin, qansax geela ooda iyo sarmaan gudatay sooraantu, gomash iyo gunweyn halowle, goombir iyo quuri, gabra dheer magooshiyo cilaan goof biyala haysta, lebi guduni faagtay oo quraar badani gogoysay, saar gurada fuula iyo dharkayn looxda laga gooyey, macadaadi goomaarle iyo nagadhka gaagaaban. Inta geedahan soo Xuseen geliyey diiwaanka siidhkood intuu dabar go'ay ee guuray baa badane. Mar haddaan dhirteennii wada gubnay oon gaas ku wada daarnay oon hareerigii wada gembinay, geedha celinayay galxood iyo inaan dhay sugnaa waa gibaannimo ee gosha dhumuc iyo guri xaashi iyo duuda gumarey ee gurigii guduudnaa ilaa tooba gudahooda quricii gondaale iyo wixii ilaaha loo gaadho. Xaska goon mawaayiya madheedh godana daaciisa maxankii iyo gargoorkii ka madhay gowgii xagarey ee nabaad guurka awgii cirkii dubay gacankii macdantii la gaariyo markii gaaskii laga duugay een cagaf dhirtii gelinay buu roobkii gow yidhay. Waayahan gudgudihii madi'in gabaxle fiidkii gibil xiifaha noo bedelay garami dayreede. Tuduca haddaan gada fu xidhay gorayo baalkeeda ama guniyo baarkuwa xardhoon gucunka kuu seemay bogo kale u guurfaalladii goosan bay hadhay. Gabdhaheenna oo idil anoon galabta faallaynin oon godob xambaarsii lahayn gaari lagu faano misna gobolka leexday faqradu goonida u tahay. Hadday gabadh muxaajibad ay joogtay gurigeedu ay hadalka gaabsani jireen deriskii yugaadhin ay go'a xishood awadii gebis ku siinaysa, maantana gidaarkii barhkood gogol u taalaay daroogada badh baa soo gatiya gooldhi iyo qiiqi waa horaa gu'i laga tegiyo garabyasaarka iyo gambada yaa midii xidho tidhaa lagu gariifaaye. Gabadh badowa oo liidatiya gaabisay noqone garow ida ku daahiya iyadu galabta waa seeme gafuurkay casiyeen sidii geel dhurwaa jaray afguduudna waa qurux hadduu guga ahaacay ee waxay golaha keeneen intuu guul la maanacay waxay uga golleeyihiin xarago gaadadoo furane maariin garaarale haddii waaye lagu goohay oo genay ammaan baaxadle iyo tiriyey guulaamo. Maantana galkii dire iyo haragii gaarnaaye diyaaniya waxay soo gateen kiimikaal guba gudcur iyo hanaado doqon iyo habeenba madow baa lama gudcur iyo hanaadu madow goonida u yahaye. Faalladaba haddaan gaabiyoon meel isugu geeya qaaciide guud iyo haddaan goboda ku taabto wixii guul la siiyo dhami galabta diideen.
Dee waa diyaar gashay gabdhii markaas.
Way mutaysteen wixii guul la siiyo dhan bay galabta diideen.
Laakiin Gabdhaha dhan maa waa kuwa sidaa sameeyo.
Kolley waa ka afeeftay oo kolka horaan idhaahday Misna gobolka leexday faqrada goonida u tahay.
Waa saas. Aad iyo aad.
Wiilashuna gadaas iyo ka daran galabta weeyaane, inkastoo rag gobi dhooban yahay godanka Soomaali oo gaanaxaadsana ku jira garasha waayeele guruub lagu khasaaraa jiroon meelna ii geline. Waa tiim garaabada cuniyo, waa tiim garaabada cuniyo gooldhi iyo qiiqe. Waa niman garaadka iyo caqligu guuray waa hore, waa niman garaadka iyo caqligu guuray waa hore. Waa waxaan gadii ragilaha meel ka soo gelina, waa waxa gabdhaha qaawiye geeye meel ba'ane xididkay u gooyeen. Haddaan dhaqan lahay guuda waxay soo minguurinahayaanna waa gaalo dhaqankeeda. Hadba dhiishka wixii soo gala, hadba dhiishka wixii soo gala ayay dabagelayaane. Surwaal gadaf bannaan oo jilbaha googoo kaga yaallo odongolo ka qaadeen haddii galab lagu keeno durguf iyo waxaa laga gadaa shay gaboodyale. Haddii aad giriftoo tiraa gacal lamaatuurti faashiyoonkii garan maysido geeljir baa tahay iyo dood galoofay ku odhan biimana garaabaan gulaan midhan bay wada noqdeen. Goosankii kacay laxawgoodii baa wada gubtay iyo garashadoodii badda gala sidii lagu yiri gudub u yaaceene hirka galangalceeye iyana geeyey meel daran. Wuxuu meydku geelaansan yahay gacanka xeebaha. Himaashigu wuxuu gigahayaa ganacyadoodiiye Gaal baarale uga tageen gurisankoodii, gosolka iyo hareerigu ilmay galabta duugaane, xataa dhirtiiba oysay ka dhiganta markii dadkii laa iskaga tegey.
Waa saas. Haye.
Gabaldee tixdan ugu wanqalay een garas ku naanaysay iyo gabaygii dheeraa haddaan kuu gunaanadiye, guulow Allahayow adaan kuu golmoonahaya, adigaan gargaar kaa codsaday, aan gabaabsiine amarkaaga kii garab mara ee gaalka daba roora adigaa ganaaxay oo cadaab ugu guudiyey gasariirka eebow ka saar gubatay Soomaali.
Gubatay Soomaali.
Gubatay Soomaali. Intaas ayuu ku egyahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay awgan, waa ku mahad celinaya. Bal inta aynu ka gaarno, waxaan jeclaan lahaa, waxaa jiray gabay kaloo la yidhahdo Qarandida. Muxuu yahay gabaygaas?
Gabayga Qarandidu isagu wuxuu ahaa gabay waadhow soo baxay oo dambeeyey. Niman abwaaneyna, abwaan saaxiibkay oo la dhihi jiray Xuseen Cabdishukri ayaa gabayga wuxuu tiriyay qalinka uu kaga warramayey. Marka gabaygan qalinka maadaama uu kaga warramayey, aniguna kan faal ahaan commenti baan uga dhigay. Marka dowrkii anigana igaga aadanayo maanta inagu ka qaarad ahaan kii qalinka wanaagsan lahaa.
Marka waa kii uu qalinkaa wanaagsan lahaa ee
Marka si guud qaaradan Afrika yaan dhihi karaa iyo dee caalamul Islaam dhammaantiiba iyuu gabayganu yuu waxa haysta ka warramaya.
Bal haye, noogu yar dufa hadda qaybo ka mid.
Wuxuu yidhi: qalin iyo qoray taagan tahay qiimo kee mudane, mid walibana qiyaasku watuu qey itaalkiye, walow oo khilaaf adag jiro oo qaarbasi u sheegay qadiimka iyo jadiidka.
Marka Xuseen yaan kaa dhex galay, Xuseen iyo Shamsudiin baa qoriga iyo qalinka kala faanshay.
Haa. Marka aniguna kaalintaydi haa.
Dhexdhexaad Haye.
Qalin iyo qoray taagan tahay qiimo kee mudane, mid walina qiyaasku watuu qey itaalkiye, walow oo khilaaf adag jiro oo qaarbasi u sheegay qadiimka iyo jadiidkaba, intaan gaar u kala qaado qowlka ugu raajixan balaan kugu qodobeeyo.
Haye.
Inkastuu Ilaah qalami yidhi oon la qarinaynin, nuunu wal qalami, inkastuu Ilaah qalami yidhi oon la qarinaynin, inkastoo Qur-aankuba ku yimid qalinku waa doore, inkastoo qoraalka iyo fartaba aayad lagu qeexay, misna qiimihiisii laal qaaliga ahaa.
Lalaal.
Lalaal qaaliga ahaa.
Haye.
Yacni dee qalinka iyo qori lama barbar dhigi karo.
Waa saas.
Oo dee waaba aabihiiba. Sidii dunida gaal qooqan iyo qaafilku u heeray ee qoor caddaa ugu habsaday malaha qaynuune la khilaaf jidkuu qaadi jiri qaadir eebbaha. Qumanow kitaabkii ladid qodobadiisii, qowlkii Fircoon eersadiyo beenta qaayibay, qanaasiirta ubadkay dhalee loo muraad qumi, shareecadu kuwii quursaday iyo qoomuduteli, markaasuu dad maatada qashiyo qaatil soo baxay.
Qaatil soo bax.
Haa.
Haye.
Markaasuu dad maatada qashiyo qaatil soo baxay, markaasuu xalkii qaashta iyo qori afkiisa qarandiduba hawliidatiyo qoyska aan nahay Afrikaa yacni ka waday qarandida oo baasha foorarta moogta xaggan xaggan Qarandiduba hawliidatiyo qoyska aan ahaye, qaaluu ninkii hadal dhahayaa loo quturayay, Afrikaba qaraarkeedu waa qowrac ugu jiiday, waxaa qoorta laga fuushan yahay qoyskii taag darare.
Qaatil soo Waa saas.
Qadaad riixa waan wada qabnaa iyo quursi joogto ah in qabiil lagu aynadiya qaraxsa i dheer. Yacni dadka kale waa la wadaagaa, laakiin intaas aniga in hebel hebel baa tay la ii dilo yaa i dheer.
Yaa i dheer.
Qadaad riixa waan wada qabnaa quursi joogto ah in qabiil lagu aynabiya qaraxsa ii dheer. Afrikaa sidii qoom rugmaday laga qortaa buugay, wabankaa sidii qaawo geel qoona loo xidhaye, cawaandidan miskaha qaawan ee qalata daanyeerta qorafyada kuwaa seexda iyo godadka qaansiirka qaliifka iyo hargaantida ku taal eed qolfaha moodo, qosol baaba laga raadsadaa qeydka duuga kuwa qaqawan la isku sawiro soo arag bijaj kici way lagu soo kala kacsaday waayaha. Qosol baaba laga raadsadaa qeydka duugga ahee quursiga ninkii diida ee qoorta kor u taaga, qawrac ba ugu jidaan ciyoon qayrabkii kaca, wax taroore loo qood eryani qoorta soo dhigo, sahankeenna waa laga qarshaa meesha quudka leh ee qoqoyaankii laga dhaariyey meeda qoofalan. Afartaa sidii qowdhan iyo camanje mau qeexay, arartii qabaan iyo afeef quruxsan mau yeelay, qaaluun sidiisii miyaan qirada miisaamay, ma u qorshimaan sida rag baa qiimigii dilay. Qurumaha adduunyada ku dhaqan ee qarniga jooga qayrkeen si aan uga hadhno iyo qayrkeen si aan uga hadhno iyo qaaradaha jiitay reer qarbigu godkuu noo qoday iyo dabinku noo qoolay ee qaalibkeen mooga yahay qowlanka idhaahdo. Qaxar iyo markay dhibi jirto iyo sana qamaaciira ay qaabo qowseyn gasho ay tala qadhaaraato, qoltidii irmaanayd markii tiirka lagu qaado, markaa nugulka quus uga tagno, markaa nugulka quus uga tagno iyo qaarkii socon waayey, qandaraaska hay'ada wataaquud ma bixiyaan. Markuuse dhibicu qooyo ee arlada daadku qubanayo, qudo dheer markaan ula baxnayn miigaha u qoranno, qabcadaha ugbaadka markii agabka loo qaato, qabandiga waxay ula ordaan toodaya qodan, qabandiga waxay ula ordaan toodaya qodane, waa ashaamudkaad qaybisaan qurub hamoodeen. Maalin mar allaaliyo markii la dhaho maanta roobkii baa daay, unbaad arki baabuur waaraado oo dhaadheer leeyahay qabandi bay wadaan. Waa ashaamudkaad qaybisaan qurub hamoodeene, waa dhambaalka aad soo qortaan wadar ha qaateene, maahmaah Qureesh laga hayo oo qodobkan sheegaysa oo mutuuntu noo qori jirtaan kaaga qabaxsiinay, axdi iyo qaraar male niman quudka hananayn.
Ma laa yamliku qaraarahu laa yamliku quutahu. Axdi iyo qaraar male nimaan quudka hananayne, qooley hadhuur lagu dabiyo waa qabaaldibiye, qarrogeeni oo baalidaan qolo aslaynaaye, inagoo dhul wada qaaxale oo qaniya oo buuxa inaan qoran la meeraysanaa quduro weeyaane, qarandiyey ka toos meeshan aad qodaysid waa boodh. Afarta sida qowdhan iyo camajamo u qeexay, qaaluun arartii qabaan iyo afeef quruxsan mau yeelay, qaaluun sidiisa miyaan qirada miisaamay, ma u qorshimaan sida rag baa qiimigii dilay, quwadaha kuwaa sheegtay ee qoorta fidinaya, quwadaha kuwaa sheegtay oo qoorta fidhinaya, si aan qarax dagaal iyaga qoonu kala gaarin. Afrikaa qamaar laga dhigta oo la qaxiyaa, laba qayro oo nabad ay qaraf ku daaraan, markaasay rasaas qanaxa iyo qarax ka iibshaan. Qalombiga shilkaha reemaya ee qubaya naabaalka, afqabaalla raasha iyo bareen qalalka loo jeexay, raan jilis quwaaxa iyo bambada qiiqi maahaane, qalinkuba ma soo gelin sidaan qaarad bawna. Annaga bahashaa baa noo yimaada adeega bacdaa madow baana lagu soo dhibay adeega naga. Afartaa sida qowdhan iyo camanjo mau qeexay, arartii qabaan iyo afeef quruxsan mau yeelay, qaaluun sidiisa miyaan qirada miisaamay, ma u qoorshay maansada rag baa qiimigii dilay. In dastuurku qori noo yahay oon qalin wax sheegayn oy qaabudaa tahay daliil qeexayaa jira. Baakistaan markii loo qayilay, ayaabihii waxay xiisadaasi ka yar dambeysay. Baakistaan markii loo qayilay quruxda ciideeda, markii qaabkii loo dumin lahaa laysla wada qeexay, qashirkii rasaasaha markii wadajir loo qaatay, qidadii dagaalkana Hindiya loogu qoray boodhka, qidadii dagaalkana Hindiya loogu qoray boodhka, qacda waaga subaxii markii weerar lagu qaaday, markii saamka qiiqiya rasaas lagu qureecsiiyey, ma qasiri Ilaahay addoontoosu qaabilay. Waa kuu qaa'idkii Baakistaan qaatiluu yidhi, waa kay qur-aanka iyo sunnada wada qaniineen, qam dariiran waa iyaga ka dhigay qoomkii gaalada. Waa kay ciyoon qaawiyeen qalabkii reer Luud, difaacoodii iyo dee wixii lagu soo waxaynayay. Waa kay ciyoon qaawiyeen qalabkii reer Luude. Waa kii laba khasaaraha Hindiya qoorta loo suray, kii sumcadda iyo kii dhaqaalahaba. Waa kii laba khasaaraha Hindiya qoorta loo suray ee quwadooda goortay arkeen quus ka joogsaday, qayladhaanta waa iyaga diray ee qooqi aayaray. Waa kii qinsiirkii Macron oo hinqaayibay, ma arkayni meel ku ooyay, laakiin hadda diyaaradiisi baa lasoo ridaa lagu yidhi, idinkaa nagu lahaa. Waa kii qinsiirkii Macron oo hinqaayibay, waa kuu qaboojaay Taraam qaylka soo ceey, qashinkii markii laga gubay iyo qubuxdii loo keenay. Qubuxda waxaa la yidhahdaa maaragtay dhibaada weelasha gabadha lagu soo dhibaadiyaa qubux la dhihi jiray. Marka maadaama dee ay gaala soo shirtay alaabta sida qubuxdii wax loo soo ururiyey oo kale yaan ka tusaaleynaya. Qashinkii markii laga gubiyo qubuxdii loo keenay, qasab bay ku yeeleen inay nabadda qaataan ee matastuur qabtaa jiray. Rag baa qoolka soo suray, shan farood iyo calacal bagofsan baa lagu sawiray. Afartaa sidii qowdhan iyo camanjo mau qeexay, arartii qabaan iyo afeef quruxsan mau yeelay, qaaluun sidiisi miyaan qirada miisaamay, ma u qoorshay maansada rag baa qiimigii dil. Qaabuddaa inuu in dastuurku qori noo yahay oon qalin wax sheegayn oy qaabuddaa tay daliil qeexayaa kana. Nin waxaaga qaato ma jiro weersan kaa qori. Qumac baa afkii lagu calaqay qiimi nololeed, qashar waxaad ku weydo ma jira qalinku siiyaa. Waanadu qariib bay la tahay, waanadu qariib bay la tahay iyo qowlka naasix. Qumbuladaha nugleerka iyo haddaan qolalku kuu buuxin, taydhifeef qamaamiyo haddaan miir qab lama olin, ama aan kun quustiye lahayn qalabka raadaarka, mar haddaadan qoofalan difaac, mar haddaadan qoofalan difaac qaaradaha gaadha, siday qabay dhanaan baa durbaba qonof lagaa siin, sida caani oo kale lagu kala shuban mar haddaadan. In dastuurku qori noo yahay oon xeer wax qabanaynin oy qaabudaa tay dil qaaxyaa kan. Falastiin qarnaa lagu wadaa qaxya laayaan oo Yuhuudda loo qoob xidhiyo gaal qarmuun badan. Waagii qalac yidhaahdaba kun baa lagu qureecdaa, waagii qalac yidhaahdaba kun baa lagu qureecdaa. Mageelada cadaawuhu qashay iyo dhiigga qubanayo, Qaramada Midoobiya kufriga kama qarsoonayn. Qalab baaba lagu caawiyaa qaatilkaad garan. Netanyahu de hubka waaba laga markay wax ka yaraadaanba gantaaladaa loo soo xoojiyaan, qalabkaaba lagu caawiyaa qaatilkaad garane. Falastiin wuxuu qowmuluud ugu qamaarayay ee qoorta ay uga bireen qalab la-aantii, haddii ay qumbulad leeyihiin lama qisaaseen. Caalamka mar wada qaylin laakiin qumacay tuuren, qumacay tuuren. Yani intaasuu gabaygaas iyo qarannimada iyo ku egyahay.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tahay Abwaan Xuseen, aan idhaahdo Abwaan Shaafici, aad baa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa.
Adiga mudan walaal.
Waa kulamo dambe insha Allah isugu iman.
Insha Allahu tacala haddii Ilaahay Adaa mudan walaal.
Aad baa mahadsan tahay.